Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Meeshaan butter guboona waa ujeediin, hal qaado, laba qaad baa kusoo shubnay. Waxaa lagu soo daraa basal oo afar xabo ah oo lasoo jarjaray. Subaga cuntada wuxuu ka dhigaa caraf. Weliba butterkan dhowr jeer waa soo geliyay ama wax ku karinaayo, waa aragteen. Dabcan qof waa dhadhamiye oo wuu ku kariyey. Hal iyo laba iyo saddex. Basashaa rabaa inay noo hurto. Marka intay basasha noo huureyso waa isku soo laabanaynaa. Asxaabay, basasha markay isku shiilantay iyo subagii, maxaa caraf ahoo kasoo baxay hee? Yaa hadda meesha waxaan ku haysanaa chicken, waa lasoo dhaqay le maahane maqaar ma laga soo fiiqin. Waa ila fahamteen maahano? Meeshan waxaan ku haysanaa ukun iyo dooradii iyo xaarkeedii. Yaa tubadaa geenaa, biyahan la dhigaayo, waa dhaqaaya. Markaa dhaqo kadib hadhow intaa ku ridi doonaa. Ila socdo. Intaa shiilaayo tubadaa sii geynaya. Dooradaa rabaa inaan waxeeda wasaqdeeda kasoo dhaqo, laakiin chickenkaana rabaa inaan sii shiilo iyo basasha iyo waxyaabo spices oo kusoo dari rabo. Marka u horeyso hadda chickenkii basasha waa isku darnay. Waxyaabo badanoo kusoo dardaraynaa oo caraf caraf ah. Iyo dhandhanaan ah. Yaa ugu horeyn waxaan ku daraynaa mustardkaas. Mustardka aada u dhanaan yahay, ma laga badinayo. Kadib waxaan kusoo daraynaa haddana maraq digaaga oo budada ahoo isku dardarka ahoo shiidan, qaadada yarta ah. Waxaa kusoo daraa huruud oo iyadana qaadada yarta ah. Huruudda waxaa lasoo weydiiyey mar kasta, maxaa wax le ugu dartaa huruudda? Caafimaad waaye. Weli waxaa kasii fiican haddaa awoodi kartid oo cabi kartid inaa caano ku karkarsato. Haddaa gabari aada cabi karin, museygaaga ducabahay sii, aaday u anfacaysaa. Xawaajiyaa kusoo daray oo sub masale ah. Sub masalaha waxaa loo isticmaalaa maraqyada dhan, walaalaheyga saa iila socotiin. Waxaa kusoo darayaa sanjabiil shiidan, waa sanjabiil shiidan oo qaadada afkeeda hore ah. Cuntada dhadhan fiicanay siisaa. Waa isku shiileynaa alaabtan. Waa isku huurineynaa alaabtan. Waxaan kusoo daraynaa malab yar. Malabkaasaa isticmaala, waa malabyada hadda socda, malabkaana ugu fiican. Kuwa kale sokor sokoraaba kasoo dhadhamaysaba.
Okay, waa qabanaynaa, waa huurinaynaa, waa kusoo noqonaynaa. Waa kusoo laabtay. Waxaa kusoo daraa yaanyo aa soo shiiday. Yaanyada waa soo shiiday asxaabteeda, biyaa kusoo raacsiiye. Alaabtan waa ka helaysiin insha Allah, sida malaayga aa uga hesheen aa uga helaysiin. Faa'iidaysi wacan. Waxaa kusoo daraa shiishiid laba xabo, ila socda. Laba xabaa kusoo daraa. Labada xabo waa kaasaa, waa ku labaa si fiican. Waxaan rabaa alaabta inay isku karkarto si fiican. Waxaa kusoo darayaa hal xabo oo maraq digaag ah. Maraq digaag badan oo ku dara, maraq digaaga kale caadigana oo kusoo daraya. Maraq waxaa kasoo baxaya meeshaan wax laga qaban karo jirin. Waa idiin sheegaa, wax laga qaban karo male. Waxaas markaa dhaho waxba lagama qaban karo. Waxaa kusoo dara cusbo. Waxaa la rabaa wax dhan qiyaasta inay isugu kaa jaan go-an tahay. Waxaan kusoo darayaa ukuntii oo si fiican usoo dhaqay. Dadaa ukunta markay saan tahay inay wax ku dhex kariyaan jecleen oo ka cashcasho, laakiin haddii aad si fiican usoo dhaqdo caadi waaye. Hadhowna waa iska fiiqeynaa, waa kusoo celineynaa insha Allah markay noo bislaato. Soo laba mar intaa soo kala karin lahaa waqtiga ka qaadan laheyd, waxa dhan hal meel ay ku bislaanayan, ma fahamtiin? Okay, waxaan kusoo darayaa biyo. Tartiib uu lab ukunaa ku jirtee. Waxaan kusoo daray karoot oo haf iyo hafle aa soo kala siiye. Macnaha haf iyo haf waxaan ka wadaa waaweyna usoo jarjaray. Okay, daboolka u dhiibeynaa, waana kusoo noqonaynaa insha Allah, ila socda. Waa kusoo laabtay, wuu badbadooya, waa ujeediin. Waxaan ku dari rabaa oo rabaa inaan dhagaha uga naaro basbaas ya iyo barbarooniga shiidan. Waa basbaaska jajabka ah, wax yariisaa ku haro ku dar, waa dhammaade ya. Waxaa kusoo dareynaa barbarooni. Qaadada yariista ah, saddex xabo basbaas kaleeto oo gaduud ah waaye.
Sameyneynaa tartiiba u labeynaa, weli ukunta ma bislo. Ina isdhexgelinana waa rabnaa. Carafta kasoo baxayso ma qiyaasi kartid. Waa dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa, casira usoo dukanaa, ma fahanteen? Haska sii badbado tartiib aaraams. Waxaa kusoo laabtay adduunkiio hee caraf ma la dhihi karee, yaa suu taq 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 yaa oo u dhahayo, isku dhushdhushay, isku dhushdhushay, ma fahanteen? Waxba lagama qaban karo. Weli waa sugeynaa. Alaabtaan ujeedaa, maraq dhiinta dhiinta ah kasoo baxay meeshaas. Hadda dabka waa u gaabiye, ujeediin. Waa kusoo noqoneynaa haddana, laakiin waxaa ku dareynaa kabsar caleen iyo toon oon si fiican haddana usoo tumay aan ku darayaa. Markuu ku badbado haddana wuxuu noqonayaa, wuxuu sameynaa caraf aan caadi ahayn kabsarta iyo toonta. Dhadhanka maraqana intuu saaran yahay iska dhadhami. Waxaa la rabaa maraq adag inuu noqdo. Haddaba waa kaasaa, waa adag yahay, laakiin weli wax yaraa u dhiman. Bismillaah. Inaba caadi ma aha. Asxaabay, waa kusoo laabtay. Waxaan ka bixinaynaa ukuntii, qoloftaa kasoo fiiqeynaa, waa kusoo celineynaa, ma fahanteen? Kulli waa ka bixinaa, waa kusoo noqonaynaa insha Allah, ila socdo. Asxaabay, waa ka bixiyey ukuntii. Maraqina waa kaasaasuu qaadada ugu dhagaa. Marba hadduu qaadada ku dhagaay maraqaas waa rasiin lublub, waa ma la dhihi jirinoo. Marka wixii ay kugula habboon yahay ayaad ku karsanay, aad ku cunaysaa. Soo maraqan inaba caadi ahayna idinkaga faa'iideeye. Ukuntaas soo fiiqa, waa isku soo laabanayna. Waa kusoo celiyey ukuntii, dabkan waa ka daminaa. Dabka markaa ka damiyey, waxaa kusoo daray toon iyo kabsar ah u reebay oo ugu talagala markaa damiyey inaan ku daro. Meeshaana rabaa inaan kusoo shubo ood aragtaan si fiican. Sadar muuqdo waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Waa ujeedin maraqas uu adag yahay. Jikinkana he lafta qofka qabto yaa wuu daliiqaa le, ma fahanteen? Dhadhanna haba sheeginba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo reerihiina iyo familkiina aada la sheergareyn doontaan insha Allah. Mar walba wixii wanaagsan oo sameynaya insha Allah waa idinla soo sheergareyn hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana kuwa ka faa'iideysta Ilaaha idinka dhigo. Waxba lagama qaban karo.
Laga qaban karo, asxaabay, ma lahan. Ukuntii, maraqii ya doorada, ukunta idle ma dhalino, isku kari bano ya, inaba caadi ma ah. Wax badan waa ka faa'iideysaan insha Allah. Waa kaas, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Maraqa suu rasiin u yahay waa dareemeysaan. Qaadada kama dagooyo, ukunta korkeeda kama dagooyo. Ya waa kaasaa, wax laga qaban karo malahan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo kuwii ka faa'iideystay Ilaah idinka dhigo. Sida quruxda badanna aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Soo dhadhawaa. Haddaa pagekeena ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment insha Allah. Wixii dhiirigelin ah waa xaggiina. Yaa comment qurux badan noo reeba insha Allah. Aada u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sida sharafta la ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Soo dhadhawaada. Waxaas aan korka uga soo daraa waxaa waaye rosemary oo fresh ah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh. Markaasaa wixii adi aada niyadaada markaas ku hayso ayaad ku cuneysaa. Wixii niyadda adi aad markaas ku hayso ku cun. Maraq oo waxaa waaye isku dheelitiran, dhammaystiran insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Fardowso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.